Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha Nofembar tahay 19, waxaa inoo dhacday, waxaa nalagu dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtooyada iyo xusbiyada ee ka dhacday Somaliland, taas oo runtii maxay ahayd tooy aan maanta halkan u marinaya hambaliyo iyo bogaadin madaxweynaha cusub ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu Ilaahay kugu asturo xilkaas lagu igmaday. Insha Allahu tacaala kii ay Somaliland ku raysa ee guul gaadhsiiya iyo bashbash iyo barwaaqana ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Runtii waxaa inoo dhacday doorasho wanaagsan oo wacan. Waxaan ahay dadkii yacna goob magaranaysa ahaa kormeerayaasha ee yimi ee u yimi doorashada oo runtii magaranaysa ee eegayey goobaha maxay ay tahay dadku ka codaynayaan, taasoo dadka reer Somaliland ay subaxdiiba, iyadoo ay tahay early in the morning, 4 in the morning, dadku ay ku jireen line-ka. Runtii waxay doorasho aad iyo aad magaranaysaa loo majeerto oo doorashooyinka ka dhaca caalamka la mid ah. Marka runtii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana marka xigto u mahadnaqaya ummadda reer Somaliland sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay fartooda maanta ku doorteen shaksiga ay doonayaan inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socda. Marka waxa weeyaan mid lagu bogaadin doono weeye, waanay jawaabeen, jawaab waafiya oo qurux badan ayaanay ku doorteen madaxweynihii ay maanta doonayeen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Midda xigta aan raacinaya waxa weeye beesha caalamka oo runtii markhaati ka ahayd oo safiiradii ugu faraha badnaa ebed ay joogeen maalintii dhaweyto, waxay ka markhaati fureen doorashada quruxda badan ee reer Somaliland u qabsoontay. Waxaan runtii aan ka rajaynayaa beesha caalamka in ay ku qiimeeyaan qaranka reer Somaliland horumarkaas soo socday dhowr iyo 30ka sano iyo doorashooyinka maxay xorta iyo xalaasha ah dimuqraadiga, sida dimuqraadiga loo qabanayo, inay magaranaysaa ku ictiraamaan kuna ictiraafaan qaranka Somaliland ayaan runtii halkan u marinaya beesha caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.